Inaan ku soo dhoweeyo dadweynaha reer Awdal intii ka suuro gashay maantikooga halkan iyo wafdiga sharafta leh ee iskugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda dalka. Waxaa kaloo halkan si weyn aan ugu soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo guddiga urur, guddiga haweenka iyo dadweynaha kale oo dhan. Waxaan si weyn baan u salaamayaa. Walaalayaal, xafladdan waa mid aan ay qabteen xisbiga gobolka Awdal uu qabtay oo ay ugu talagaleen inay ku dardargeliyaan howlaha xisbiga ee wakhtigan xaadirka ah, isla markaana waa mid aan ugu talagalnay inaan dadweynaha ugu sheegno in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayna kala ahayn laba wax ee ay yihiin mid qura ay yihiin. Dadka qaar ayaa waxay ku sheekeeyaan xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiya isku milmay iyo waxyaabo sidaasa. Marka waxaan ka jaahiltiraynaa kelmadda, maadaama xisbiga Kulmiye uu soo dhisay xukuumadda maanta dalka ka talisa, xukuumaddu dhammaanteedna waxay ka kooban tahay xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idiin sheego in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu yahay mid keliya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan jecelahay mise waxa cidda kusoo dhowey.
Kulmiye ee gobollada Awdal iyo Salal, Professor Aadan Diiriye.
Hadalka waa la dhameeyey oo wax noo hadhay ma jiro inteedii hadhay. Marka horeysa waxaan ka salaamaya wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradda Somaliland, xildhibaanada, salaadiinta, ururada haweenka, dhallinyarada, intoo salaamaya. Waxa uu imidnay nasiib wanaago anigoo xisbigii hore ee Udub aan kala hadli jiray in aan maantana xisbiga Kulmiye wasiiraan ka ahay oo halkan aan ka hadlayo. Mar walba waxaan ogahay reer Boorama xisbi xaakimka ayaan taageernayno. Waxaan ogaanaynaa maanta inuu Kulmiye shalay ilaa maanta aan badanayno. Jacayl ma dowladaan jecla. Dadka reer Boorama dowladda iyagaa dhisay, xisbi xaakimkana waa jeclaa. Waa sidii Cabdiguurba sheegay, wajiyaashii shalay isiriinay ayaa maanta dalka wada fadhina oo wasiiraan ka noqday. Marka xisbiga Kulmiye inuu ahaa xisbi ka siyaasad fiican, ka calool fiican, rumeeye ballanqaadyadiisii ayuu ka mid yahay kaas. Waxaa kale oo inagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka xisbiga Kulmiye waa in loo diyaarin dad quality leh, dad hormuuda ayaanu dooranaynaa. Waa la soo noqonayaa, waan imanaynaa ilaahay rabo. Waxaan samaynaynaa inaan dadkii iyo hawshaa geli lahaa aad iska sii diyaarisaan intii ilaahay rabo. Waa shirkii u horreeyey, is-abaabulin bay ahayd, isbaraarujin bay ahayd inaan xisbiga maanta kor qaadno, baraarujino. Maamulka xisbiga gobolkuna ugu mahadsan yahay sida uu sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan uga soo dhownayaa wasiirka wasaaradda beeraha, Faarax Cilmi Jawhari.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka dibadejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, xildhibaanada, duqaytida, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, ururka haweenka, dhallinyarada, cilmodiinka, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda oo ka tegey, raalli ahaada idinkuna. Waxa weeyaan, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Runtii hadal aan idhaahdo ma hadhana, hadalkii waa la wada yidhi. Ee ummaduhu, ummadaha horeu maray waxay xisbiyada u samaysteen si ay uga gudbaan qabyaaladda. Laba xisbiyadu waxay samaystaan barnaamijyo, dadkuna waxay eegaan barnaamijyada xisbiyadu samaysteen. Ka ay u arkaan inuu waddanka horumarinayo ama waddanka dan yihiin ayay raacaan. Sidaasayna runtii ay laba qofoo walaalihii u kala galaan laba xisbi ama ay dadku ugu kala baahaan xisbiyada si looga gudbo qabyaaladda. Ilaa taa aynu gaadhnana horumar ma filanayno, ilaa aynu noqonno dad xisbiyada ku kala qaybsan laakiinse aan qabyaaladi kala qaybinaynin, horumar ma gaadh. Ilaahayna taa waxaan ka rajaynaynaa in ummaddu ay ka fikirto horumarka waddankeega, ayna ka fikirin reero. Runtii xisbigu waa laga sheekeeyey oo Xildhibaan Gees iyo Abgaal iyo aad iyo aada uga hadlay horumarka uu sameeyey xisbigu, markhaatina u ahaa oo u noqdo dadkoo dhanna markhaatina runtii u yihiin xisbiga horumarka uu sameeyey. Waxyaabo fara badan oo lasoo wado oo horumara oo ballanqaada oo dowladdu ay ka qabto caalamka ayaa jira oo runtii gobolkana qayb weyn oo ka qaadan doono. Waxaa ka mid ah Banka Africa oo iminka horumar fara badan soo wada, gobolkuna qayb libaax insha Allah uu ka qaadan doono. Wadamada Yurub oo iyaguna hadda wax ku tashaday inay dowladda lacagta ku soo wareejiyaan oo iyadana horumar fara badan samayn doona insha Allah. Waad ogtihiin oo maanta sharikado ayaa la ogolaaday shidaalka waddanka ka baadha, kuwa macdanta baadha. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu waddanku horumar ku tallaabsan doono. Ummadduna runtii aad iyo aad baan ree Awdal ugu mahadnaqaynaa sida fiican oo dadaalka wanaagsan ay ku jiraan. Runtii anagoo rajaynayna inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, dowladduna way iska rabgaari doontaa. Hadalka inagu dheerayn maayo. Runtii xisbigu wuxuu dhisayaa xafiiskiisii iyo gobolka xoojinayaa. Waxa weeyaan xafiiskaasi waanu soo noqonaynaa, aadna waan u dhisi doonaa, dadweynuhuna way ka qayb qaadan doonaan runtii, oo taasna insha Allah waa arrinaan ma ogtahay aan ku tala jirno. Waxaan idin rajaynaynaa.